إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وسدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Cashirkuna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 163aad oo min suurati Nisaa'i ka ahaatay buu cashirku maanta ka bilaaban hayaa. Darsigii hore unbuu darsigu la socdaa. Ina anaku awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka adaan kuu waxyoonnay Nebi Muxamedow, Qur-aanka ayaan kuu waxyoonnay. Kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxi, Nabi Nuux saan ugu waxyoonnay, wanabiyiina nabiyadiina aan ugu waxyoonnay oo min bacdihi Nabi Nuux gadaashiisa ku sugnaaday. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim baan u waxyoonnay, wa Ismaaciilaan u waxyoonnay, wa Isxaaqaan u waxyoonnay, wa Yacquuba, Nabi Yacquub baan u waxyoonnay, wal asbaadi, awlaaddii Nabi Yacquub ee 12-ka ahayd ambiyadii ka farcantay baan u waxyoonnay, wa Ciisa baan u waxyoonnay, wa Ayuuba baan u waxyoonnay, wa Yuunusaan u waxyoonnay, wa Haaruunaan u waxyoonnay, wa Sulaymaanaan u waxyoonnay. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda, Nabi Daawuud waxaan siinay zabuuran baan siinay Nabi Daawuud calayhi salaam. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulku aayaddu wuxuu ahaa Alla Nabi Moxamed markuu diray calayhi salaatu wasalaam ee uu bilowday waxyigu uu ku bilowday nabiga, yaa Yahuudi markay maqleen nabigii aakhiru zamaan ahaabaa soo baxay, waxyi baana ku bilowday oo Ilaahay Qur-aan buu ku soo dejiyey, ayaa waxay yidhaahdeen Nabi Muuse kadib Ilaahay wax waxyi aba ma soo dejinin. Nabi Muuse gadaashiisa wax waxyi la yidhaahdo Ilaahay ka iman hayaaye ma jira yidhaahdeen.
Wax Nabi Muuse ka dambeeyey oo waxyi ah oo soo degayna ma jira, Yahuudi yidhaahdeen. Hadalkaasaa ka soo yeeray. Ilaahay baa ka jawaabay calayhi salaatu, Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi: annakaa Nabi Muxamed waxyiga siinay, Qur-aanka annakaa ku soo dejinnay, saa Nabi Nuux ba ugu waxyoonnay. Waxyigu isaga kama bilaabanhayo, Nabi Nuux baan ku soo dejinnay oon u waxyoonnay buu Alla lehy subxaana wa tacaala. Ambiyadii ka dambaysay Nabi Nuux oo dhanna annakaa u waxyoonnay buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa Nabi Nuux wuxuu ahaa calayhi salaam awalu rasuulin buu ahaa. Nabi Nuux rasuulkii koobaad ee Ilaahay uu diro Nabi Nuux buu ahaa. Maxaa yeelay Nabi Nuux intii ka horeysay makhluuqa ku nooli wax shirki la yidhaahda ma ayna aqoonin. Ilaahay looma shariig yeelaynin, Ilaahay keligiis baa la caabudayay. Xilligii Nabi Nuux buu shirkigu bilowday. Ilaahay baa markaa Nabi Nuux calayhi salaam ayaa u waxyooday. Nabi Ibraahim baan u waxyoonnay buu Alla yidhi, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq, Nabi Yacquub. Owlaaddii Nabi Yacquub ee 12-ka ahayd, ambiyadii Ilaahay uu ka dhex saaray ee iyaga faracooda ahaa ayaan u waxyoonnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Ciisaan u waxyoonnay, Nabi Ayuub baan u waxyoonnay, Nabi Yuunus baan u waxyoonnay, Haaruun iyo Sulaymaan baan u waxyoonnay. Daawuudna Ilaahay wuxuu yidhi zabuur baan siinay. Marka waxyiga Nebi Muxamed Ilaahay uu u waxyooday wuxuu la mid yahay waxyiga Ilaahay ambiyada kale ee faraha badanba uu waxyooday. Ina anaku awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adaan kuu waxyoonnay Nebi Muxamedow, oo kitaab baan kugu soo dejinnay, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxi, Nabi Nuux, wanabiyiina nabiyaashiina aan ugu waxyoonnay, min bacdihi Muuse gadaashiisa, min bacdihi Nuux gadaashiisa xaal ay ku sugnaadeen. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima baan u waxyoonnay, wa Ismaaciila baan u waxyoonnay, wa Isxaaqaan u waxyoonnay, wa Yacquubaan u waxyoonnay, walasbaati owlaaddii Nabi Yacquub ambiyadii ka farcantay baan u waxyoonnay. Taasa hadda laga wadaay. Wa Ciisa baan u waxyoonnay, wa Ayuubaan u waxyoonnay, wa Yuunusaan u waxyoonnay, wa Haaruunaan u waxyoonnay, wa Sulaymaana baan u waxyoonnay. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda, Nebi Daawuud, zabuuran ayaan siinay. Nebi Daawuudna waxaan siinay zabuur baan siinay. Nebi Daawuud waa Nabi Ismaaciil aabbihiis weeye, way isdhaleen. Wa arsalnaa waxaan dirnay rusulan, rusul baan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaa aan qisaynay hum iyaga calayka adiga aan kaaga qisaynay min qablu, horay baan u dirnay, ama min qablu aayaddan horteed aan kaaga qisaynay oo aayado kale aan kugu qisadooda aan kugu siinay. Wa rusulan baan dirnay, rusushaasoo lam naqsus aanaan qisaynin hum iyaga calayka adiga aanaan kaaga qisaynin. Wa kallama Allaahu Ilaahay wuxuu la hadlay Muusaa, Nabi Muusuu Ilaahay la hadlay, takliiman la hadlid buu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaan dirnay rusul Nebi Muxamedow aan kaaga qisaynay, kuwan hadda aan sheegnay baa ka mida. Aayaddan horteed baan kaaga qisaynay, aayado kale ayaan kugu siinay qisadaas. Aniga intayna aayaddanu soo degin ayaan aayado kale qisadooda kugu siinay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo aan dirnay rusul aanaan kaaga qisayninna waan dirnay. Rususha Abudar baa wuxuu warinayaa ambiyada Ilaahay cadadkoodu wuxuu gaadhayaa 124,000 oo nabi ayay ambiyada cadadkoodu gaadhayaan buu yidhi. Rususha, inta rususha ah, ambiyada uu Ilaahay rususha ka dhigay Ee Ilaahay nabinimada iyo risaalada uu isugu darayna waa 313 nabi buu leeyahay. Abudar baa yidhi rususha, inta rususha ah, ambiyada Ilaahay rususha uu ka dhigay waa 313 rasuul, ambiyaduna waa 124,000 oo nabi buu yidhi. Marka ambiyo badan ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan qisadooda ina siinin. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi waxaan dirnay rusul aan kaaga qisaynay iyo rusul aanaan kaaga qisayninba waan dirnay. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala wa arsalnaa, waxaan dirnay, rusulan baan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum, rususha aan kaaga qisaynay, calayka adiga dushaada, min qablu, min qabli nuzuuli haadihi alaaya, aayaddan oo tana nuzuulkeeda ka horna aan kaaga qisaynay. Wa rusulanna waan dirnay, rusushaasoo lam naqsus aanaan qisaynin, hum rususha, calayka dushaada aanaan kaaga qisaynin. Wa kallama allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay, Muusaa, nabi Muusuu la hadlay, takliiman, la hadlid buu Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala. Rusulan baan dirnay, rusulan baan dirnay, rusulantii horaad ka bedeliye, rusulanta horena waa mafcuul oo ficilkaynu soo qadarnay, tanna taasaad ka bedeleysaa, midda horaad ka bedeli. Rusulan baan dirnay, rusushaas oo mubashiriina bishaarayn, Ilaahay qofkii caabuda janno ugu bishaarayn, wa mundiriina digi oo qofkii Ilaahay caabudi waayana cadaab uga digi. Maxaan u dirnay? Lianlaa yakuuna, si uuna ugu ahaanin, linnaasi dadka, cala Allaahi Ilaahay dushiisana uuna ugu ahaanin, xujatun xujo, bacda arusuli, rususha kadibna xuja ayna ugu ahaanin. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan mid qaalib ah oo addoommadiisa ka adag, xaliiman oo weliba xigmad badan oo xaliima oo farsamo fiican, shay walbana meesha loogu talagala dhigaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan dirnay rusul oo addoommada u bishaarayn. Yay u bishaaraynhayaan? Waxay u bishaaraynhayaan dadka Ilaahay caabuday, adduunyadan Ilaahay ku adeecay, awaamirtiisa qaatay, nawaahidiisa ka haray. Dadkaasay u bishaaraynhayaan, janno iyo raxmad iyo rido Ilaahay bay ugu bishaaraynhayaan. Kuwana way u digayaan, cadaab bay uga digayaan. Oo rusushu waxay sheegayaan Ilaahay qofkii caabudi waaya, Ilaahay qofkii adeeci waaya, Ilaahay qofkii aqoonsan waaya inuu cadaabayo oo uu ciqaabayo ayay dadka u sheegayaanoo way digayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay rususha waxaan u dirnay addoommadu yayna xujo Ilaahay u helin maalinka qiyaamo, yayna addoommadu dhihin Ilaahayoo wax wax noo sheegaba maanaan arkin, wax cadaab nooga diga, wax cadadaada nooga diga, wax ridahaaga iyo jannadaada noo sheegaba maanaan arkin. Si ayna u dhihin dadku oo marmarsiinyo ayna u helin baan rususha u dirnay bu Ilahi lehy subxaana wa tacaala. Arada u fiirso, maalinka qiyaamo wax dhihi ma jiro Ilaahayoo wax rasuula oo isoo gaadhay ma jiro, wax wax ii sheegay ma jiro, wax dhihi ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay rusul buu iska daba keenay subxaanahu wa tacaala addoommada u digaa. Rusulan baan dirnay, rusushaasoo mubashiriina bishaarayn, ridaha iyo raxmadda Ilaahay iyo jannada Ilaahay ku bishaarayn, Ilaahay dadka caabudayna ugu bishaarayn, wa mundiriina kuwa digi oo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka digi Ilaahay dadka raaci waaya. Lianlaa yakuuna, si uuna ugu ahaanin, linnaasi dadka, cala Allaahi Ilaahay dushiisana uuna ugu ahaanin, xujatun wax xujo ah, bacda arusuli rususha kadib. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan alle oo addoommadiisa ka adag, xakiiman oo weliba farsamo fiican. Laakiin Illaahu, Ilaahay baa, yashhadu makhraati ka a, bimaa shayga anzala Alla uu soo dejiyey, ilayka adiga uu kugu soo dejiyey. Anzalahu, shaygaa Alla wuu soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisuu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna, way ka makhraati kacayaan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidan, makhraati Ilaahay baa ku filan. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa, mushrikiintii Carbeed baa Nabi Muxamed waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: laa nashhadu laka bilwaxyi ilayka, makhraati kuugu noqon mayno Ilaahay inuu waxyi kugu soo dejiyey bay yidhahdeen. Nabigay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Yahuudna maxay nabiga ku yidhaahdeen? Maa naclamu yaa Muxamed ana Allaha arsala ilayka yidhahdeen. Ilaahay inuu ku soo diray annaku ma ogin bay yidhaahdeen. Inuu Ilaahay waxyi kugu soo dejiyeyna ma ogin. Hadalkaasay yidhaahdeen, oo Qur-aankuna waa kii ka xikaayooday ee hadalkooda soo qaaday iyagoo leh maa anzala Allaahu calaa basharin min shay. Taasuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasuu Ilaahay yuu ka jawaabay oo Qur-aankan uu soo dejiyey. Odayaashii Carbeed waxaa kaloo jirta inay hadal yidhaahdeen ahaa, waxay yidhaahdeen: Muxamedow, waxaan u tagnay nimankii ahlu kitaabka ahaa ee Yahuud ahaa baan u tagnay. Markaan ku weydiinayna waxay sheegeen inayna ku garanhaynin, inayna ku garanhaynin oo nabi Ilaahay inaad tahay inayna garanhaynin bay sheegeen. Ee waxaad yeeshaa, waxaad noola timaadaa bay yidhaahdeen, wax makhraati kaaga noqdaa Ilaahay inuu ku soo diray adig ood rasuul tahay. Saasay dheheen. Yahuud baan u tagnay ahlu kitaab ah, waxay noo sheegeen inayna ku garanhaynin ayay noo sheegeen inaad nabi tahay. Ee faatinaa biman yashhadu laka ana Allaha bacahaka yidhahdeen. Waxaad noo keentaa cid makhraati kaaga ah inuu Ilaahay ku soo diray. Ilaahay baa marka Qur-aankan soo dejiyey oo yidhi: Ilaahay baa makhraati ka ah waxa lagugu soo dejiyey ee Qur'aan ah. Ilaahay baa makhraati kaaga ah Qur-aanka Ilaahay uu kugu soo dejiyey inuu xaq yahay, waxyi inuu yahay, min cindi illaahi inuu ka ahaaday. Ilaahay baa makhraati kaaga ah, malaa'igtuna makhraati bay kaaga tahay arrinta iyada ah. Iyaga marka kuwan makhraatigooda waxba qiima male, makhraatigoodu qiima male. Ilaahay makhraatigiisaa qiimo leh, malaa'igta Ilaahay makhraatigooda ayaa qiimo leh. Waa nooca masaladu. Laakiin Illaahu, Ilaahay baa yashhadu, makhraati ka ah, bimaa shayga, bimaa Qur'aanka anzala Alla uu soo dejiyey, ilayka adiga uu kugu soo dejiyey. Anzalahu, Qur-aanka Allaa soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisuu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna, makhraati bay ka yihiin. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filaaday, shahiidan, makhraatina Ilaahay baa ku filaaday. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka hor istaagay naftooda iyo kayrkoodba can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ka hor istaagay, qad dalluu, way dhumeen, dalaalan, dhumid, baciidan, oo fog bay dhumeen. Kuwa gaaloobay ee naftooda iyo kayrkoodba Ilaahay jidkiisa ka hor istaagay, ileen Yahuud iyagoo Nabi Muxamed tilmaantiisa haya, sifada Nabi Muxamed iyagoo haya, iyagoo og inuu yahay Nabi Muxamed nabigii aakhiru zamaan Alla uu soo dirayey inuu yahay iyagoo og, ayay haddana dadka waxay ku dhahayeen nabi ma aha, sifadiisana ma hayno. Towraadna wayba bedeleen, wax alla wixii sifada Nebi Muxamed ku saabsanaa way bedeleen. Xasadan min cindi anfusihim bay u bedeleen. Idan Naftoodiina jidki Ilaahay way ka hor istaageen, kayrkoodna way ka hor istaageen. Alla marka wuxuu leeyahay kuwaasi baadinimo aan dhoweyn, baadinimo fog bay kuwaasi dhumeen bu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu naftooda iyo kayrkoodba ka hor istaagay, can sabiilillaahi jidka Ilaahay ka hor istaagay, qad dalluu way dhumeen, dalaalan dhumid bay dhumeen, dalaalkaasoo baciidan fog. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wadalamuu naftooda dulmiyey, lam yakun illaahu Ilaahay ma uuna ahaanin liyakfira lahum iyaga mid u dhaafi, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninna Ilaahay muuna ahaanin dariiqan dariiq sax ah, ilaa dariiqa jahannama, jahannamo dariiqeeda mooyaane, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha jahannamo ay ku waarayaan, abadan weligoodba ay ku waarayaan. Wa kaana daalika kaagaasina wuxuu ahaaday cala Allaahi Ilaahay dushiisa yasiiran mid u fudud. U fudud arrintaas. Alla wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay, kuwa gaaloobay oo haddana naftooda dulmiyey. Maxay naftooda ku dulmiyeen? Bilkufri bay naftooda ku dulmiyeen. Anigi dulmi ka weyn ma jiro inuu qofku naftiisa gaalnimo uu ku dulmiyo. Kayrkoodna way dulmiyeen, bisadihim cani sabiili bay ku dulmiyeen kayrkoodna. Kuwa iyaga ah Ilaahay u dembi dhaafi mahayo, dariiq wanaagsanna Ilaahay ku hanuunin mahayo, ilaa dariiqa jahannama ayuu Ilaahay ku hanuunin, jahannamana way ku waarayaan. Arrintaas Ilahay waa u fududay subxana wa tacaala. Arrintaa iyadiina Ilaahay way u fududahay, waa wax Ilaahay u fudud subxaana wa tacaala. Barada u fiirso, Ilaahay naarta inuu ku waariyo way u fududahay, Ilaahay inuu cadaabo way u fududahay. Waasaa wey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wadalamuu naftooda dulmiyey, kayrkoodna dulmiyey, lam yakun illaahu Ilaahay ma uuna ahaanin liyakfira lahum iyaga mid u dhaafi, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninna Ilaahay ma uuna ahaanin dariiqan dariiq wanaagsan, ilaa dariiqa jahannama, jahannamo dariiqiisa mooyaane khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jahannamo ay ku waarayaan, abadan weligoodba. Wa kaana daalika kaagaasina wuxuu ahaaday yasiiran mid fudud oo cala Allahi Ilahay u fudud. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum arasuulu, Nabi Muxamed baa idin soo gaadhay, bilxaqi buuna idinla soo gaadhay oo uu idinku yimid xaq, anigii xaq buu idinla yimid, bilxaqi bidiini alxaq, diin xaqa ayuu idinla yimid, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa xaaluu xaqu ka ahaaday, ee fa aaminuu rumeeya, Nabi Muxamed rumeeya. Yakun iliimaanu, iimaanku wuxuu noqon khayran lakum mid idinka idin khayr badan buu noqon. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan, fa ina lilaahi Ilaahay buu u ahaaday maa shay fi samaawaati samaawaadka ku sugan, waalardi dhulka ku sugan. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid ku cilmi badan aqwaashiinna iyo afcaashiinaba, xakiiman oo weliba farsamo fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala si guud buu insigii oo dhan ula hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi dadow, Nabi Muxamed baa idin yimid, bilxaqi bidiini alxaqi buuna idinla yimid, diin xaq ah ayuu idinla yimid, weliba diinkaa xagga Rabbi buu idinkala yimid, naftiisa muusan diinka kala imanine, min rabbikum buu diinka idinkala yimid. Ee rumeeya Nabi Muxamed, rumeeya rasuulnimadiisa, rumeeya isaga, adeeca isaga, raaca. Ilaahay wuxuu yidhi iimaankaasaa idin khayr badan. Masalada u fiirso, iimaankaasaa idin khayr badan. Khayrantu waa khabar kown meesha ka go-an khabarkiisi wey. Khayrantaas baynu soo qadaraynaa. Ilaahay wuxuu yidhi Haddii aad gaalowdaan, Ilaahay maxaad u dhimi kartaan? Ilaahay samaawaadka waxa ku sugan isagaa iska leh, dhulka waxa ku sugan Ilaahay isagaa iska leh. Idan qofkii gaaloobaayey naftiisuu dulmiyey ee oo gaalnimo uu ku dulmiyey ee Ilaahay waxba ma yeeli karo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa u ahaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi ayaa Ilahay u ahaaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa caliim, aqwaashiina wuu ku cilmi leeyahay, afcaashiinana wuu ku cilmi leeyahay. Wax Ilaahay ka fakan hayaaye ma jiro. Wanaag kii sameeya Ilaahay waa og yahay, xumaan kii sameeyana Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Waana xakiim oo shay walba meeshuu ku fiican yahay buu Ilaahay dhigayaa. Waa xakiim, waa farsamo fiican yahay. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum rasuulu, Nabi Muxamed baa idinla yimid, bilxaqi bidiini alxaqi buu idinla yimid, min rabbikum xaal uu diinkaasina ka ahaaday xagga Rabbigiin ee fa aaminuu, Nabi Muxamed rumeeya. Yakun iliimaanu, iimaanku wuxuu noqon, khayran lakum, mid idiin khayr badan buu noqon. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan oo iimaanka aad ka jeedsataan, fa ina lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo waalardi, dhulka waxa ku sugan. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, aqwaashiina iyo afcaashiinaba mid ku cilmi leh, xakiiman oo haddana farsamo fiican. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, walaa taquuluu, hana dhihina, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, ila alxaqa, xaq mooyaane ee wax kale ha dhihina. Alla subxaana wa tacaala ahlu kitaabkii wala hadlay, wuxuu yidhi diintiina ha ku xadgudbina. Maxaa yeelay ahlu kitaabku labay u kala baxeen. Kuwa Nabi Ciise calayhi salaam way aflagaadeeyeen, kuwana waxay yidhaahdeen waa ilaah. Bal u fiirso labada dhinacee la kala tegey. Yahuudi Nabi Ciise way aflagaadeeyeen, waa waladuzinay yidhaahdeen. Nasaarana waxayba yidhaahdeen waa ilaah bay yidhaahdeen, waa ilaah bay yidhaahdeen. Labaduba marka xadgudub bay sameeyeen. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi war diintiina ha ku xadgudbina, diintiina ha ku xadgudbina. Bal hadda u fiirso, ha dhihina Cusayr waa ibnullah, ha dhihina Masiix waa ibnullah, ha dhihina. Kelimaadka noocaasa iska ilaaliya, waa kelimaad gaalnimo xambaarsan, waa kelimaad xun, iska daayu Ilahi subxaana wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa ehelka u ahow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbina, walaa taquuluu, hana dhihina, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, ila alxaqa, xaq mooye wax kale ha dhihina. Ninka yidhi Cusayr ibnullah waa yahuudiye, ma wax wanaagsan bay sheegeen? Ma Ilaahay bay dushiisa xaq ku yidhaahdeen? Kuwa yidhi Masiix waa ibnullah waa aflagaado, waa aflagaado aan geed loogu soo gabanin. Wuxuu leeyahay walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Inama almasiixu, Masiix Ciise ahaa, ibnu Maryama ahaa, rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa wey, wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisa wey, alqaahaa, kelimada Alla wuxuu gaadhsiiyey ilaa Maryama ayuu gaadhsiiyey, wa ruuxun, naf weeye oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana rumeeya. Walaa taquuluu, ha dhihina, halaaatun, alaalihatu, ilaahyadu, halaaatun, saddex weeye ha dhihina. Intahuu, war arrintaa ka hadha, arrintaa ka hadha. Yakun ilintihaau, Ka hadhiddu waxay noqon khayran lakum, idinka mid u khayr badan, mid idin khayr badan bay noqon. Inama allaahu alle ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Subxaanah, allow nasahnaantaada, subxaanah, alle ka nasahnaantiisa, an yakuuna inuu ahaadona uu ka nasahan yahay lahu isaga waladun walad. Lahu ilaahay buu u ahaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan ilaahay baa iskale. Wa kafaa billaahi, ilaahay baana ku filan wakiilan, wakiil ilaahay baa ugu filan qof walba. Alla wuxuu leeyahay Masiix, ilaahay baa inoo sheegaya Masiix. Masiix horaynu usoo sheegnay shalay waxa laga wado, waa kuyaynu nidhi ereyga Masiix. Nabi Ciise calayhi salaam Masiix waxaa loogu magacaabay socodkii faraha badnaa ee uu dacwada u socon hayay. Waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood saasaa Masiix loo yidhi. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin maya eh, nin cadoo qurux badan buu ahaa, saasaa Masiix loo yidhi. Kuwo kalena waxayba leeyihiin maya eh, waxaa Masiix loo yidhi dadka jiran buu cudurka gacanta ka marin jiray, ka masaxayey. Saasaa marka Masiix kunya loogaga dhigay, kii dadka cudurka ka masaxayay, gacanta ka marinayay. Adigu mid la yidhaahdaba Masiix waa kunyadii nabi Ciise calayhi salaam. Magiciisu waa Ciise wey, magaca uu iska leeyahay nabigu waa Ciise wey. Alla marka wuxuu ihi Masiixa Ciise ibnu Maryami ihi waa ilaahay rasuulkiisii, waana ilaahay kelimadiisii oo Maryamo alla uu gaadhsiiyey. Oo kelimadu maxay tahay? Ilaahay baa wuxuu yidhi kun, ilaahay baa yidhi, fa kaana, markaasuu ahaaday. Marka ilaahay baa ku tuuray riximka Maryama nabi Ciise calayhi salaam. Waa ruux ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa wuxuu yidhi ilaahay rumeeya, rusushiisana rumeeya, ha dhihina ilaahyadu waa saddex, sa ha dhihina, waa aflagaado. Koonkani saddex ilaah hadduu lahaan lahaa mar horay isku dhici lahaayeenoo koonkani uu degaandigada noqon lahaa. Maxaa yeele madaxtinimo maa lasu ogol yahay. Bal dadka hadda madaxtinimada sheegan waxaa haysta fiiri, meeqa boqor baa isa soo dilay, wiil baa aabbihii dilay oo boqornimada inuu qaato darteed u dilay. Koonkan oo saddex ilaah leh maa hadda jiri lahaa? Maya, ma jireen, ma jireen. Ha dhihina ilaahyadu waa saddex, arrintaa ka hadha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay warkan aad leedihiin ilaahyadu waa saddex ka hadha. Bal hadda fiiri, wax la yidhaahdo aqaaniim bay sameeyeen, aqaaniim, oo waxay yidhaahdeen aqaaniimtu waa saddex, waa ilaahyaday ka wadaan: aqnuum lwujuud, aqnuum alxayaat, aqnuum alcilmi. Saddexdaabaa jiro ilaah oo ilaahba uu dhinaca mas-uul ka yahay bay yidhahdeen. Wujuudka ilaah baa mas-uul ka ah, xayaatada ilaah baa mas-uul ka ah, waxa cilmiga oo dhanna ilah baa mas-uul ka ah. Waa caqli dhumay, caqli dhumay. Wadaadda beri wuxuu yidhi hindiyadan waxaa ka jira waxyaabo badan oo la caabudo. Qaar lo'day caabudaan, qaar timahay caabudaan, qaar baa farjigooda caabuda oo kule ilaah waaba dakarkaygaba. Fiirso, qaar dumarka farjigooday caabudeen oy dheheen waa ilaah meeshan kanaa loogu jecel yahay, kana ilaah yidhahdeen. Waxaasay sameey. Markaasaa wuxuu yidhi beri oo Soomaaliya uu dhib ka dhacay, waxoogaa faydaanaadka beriga dhaceen, ayaa mid wuxuu bui waad qaldan tihiin, war intaa oo 100 ilaah baan oo ilaah baan caabudnaa oo waxba noo tarila buuri, idina hal ilaah baad leedihin wax noo taro, see faydanaadka abaarta idinka baxayaan buuri. Nin baa nagu yidhi buuri, bal fiirso, dhowr boqol intaasoo boqolaal oo ilaah yaan caabudnaa oo waxba noo tarila oon dhib iyo gaajo iyo balaayo ka bixilaanahay, idinkuna hal baad daba taagan tihiin, markaasaad rabtaan inaad dhibaatada ka baxdaan. Caqli dhumay iska dheh. Caqligu hadduu dhumo wax walbaa ka suroobaya, wax walba ayaa ka suroobi. Allah marka wuxuu leeyahay ha dhihina ilaahyadu waa saddex, arrintaa iskaga hadha. Ilaah waa keligiis, waa keligiis.
Walad inuu yeeshana Ilahay waa ka nasahan yahay. Limaada? Walad maxaa loo raadiyaa? Walad waxaa loo raadin baahi. Dhowaan markaad duqowda isagu ha ku caawiyo, gacanta ha ku qabto, garabka ha ku qabto. Ilaahay koonkan dhan buuba leeyahaye, koonkan dhan buuba isagu iska leeyahay. Muxuu marka walad iyo awlaad Ilahay muxuu baahi u qabaa subxaana wa tacaala? Ma jirta. Waa yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa ehelka u ahow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, walaa taquuluu, ha ku qowlina, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, ila alxaqa, xaq mooye wax kale Ilahay dushiisa ha ugu qowlina. Inama almasiixu, Masiix Ciise ahaa waynu ka bedeliye, ibnu Maryama ahaa waa bedel kale, rasuulullah, Ilahay rasuulkiisii weeye, wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisii weeye kun ahayd, alqaa, Alla wuxuu gaadhsiiyey, alqaahaa, kelimadaa Alla wuxuu gaadhsiiyey oo uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryama bintu Cimraan. Wa ruuxun, waa ruux iyo naf Nabi Ciise oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa meesha ku abuuray oo naftaa meesha geliyey. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana rumeeya. Walaa taquuluu, ha ku qowlina, alaalihatu, ilaahyaalku, halaaatun, saddex weeye ha ku qowlina. Intahuu, arrintaa iyo qowlkaa ka hadha, yakun ilintihaau, intihaha iyo ka hadhidaasi wuxuu noqon khayran, mid khayr badan oo lakum, idinka idin khayr badan. Inama Allaahu, Ilaahay, ilaahun, ilaah weeye, waaxidun oo keliya. Subxaanah, Alla ka nasahnaantiisa, an yakuuna, inuu u ahaadana uu ka nasahan yahay, lahu, isaga, waladun, walad. Lahu, Ilaahay buu u ahaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, wakiilan, mid la tala saarto oo wakiil laga dhigtana Ilahay baa ku filan. Lan yastankifa, kama santaagin, almasiixu, Nabi Ciise, an yakuuna, inuu noqdo, cabdan, addoon inuu noqdo, lilaahi, Ilaahayna addoon uu noqdo. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtuna kama santaagin, malaa'igtii almuqarabuuna la dhoweeyey. Waman yastankif, qofkii ka santaaga, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, oo wayastakbir, iska weyneeyo oo iskibriya, fasayaxshuru, Alla wuu soo jamcinhayaa, hum, iyaga, ilayhi, isaga intii ka abuuna u soo jamcin, jamiican, xaal ay yihiin kuwa dhan. Marka waxay iska tari karaan oo iska qaban karaan iska qabteen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Nabi Ciise bal Ilaah in lagu sheegay iska daaye, Ilaahay inuu caabudo muuna ka santaagin. Maryamo bintu Cimraan markay dhashay Nabi Ciise calayhi salaam, Yahuudi way u yimaadeen. Markaasaa waxay dhaheen, muxuu yahay waxaan aad la timidi? Maa kaana Abu, maa kaana, ayaddii maxay ahayd? Abuuki imra'an saw-an, soo ma ahayn? Aniga aabbaha iyo qoyskiinu dad xumaan lagu yaqaano mayna ahayn, waxaan aad la timid intaad ka keentay yidhaahdeen. Ilaan Maryama bintu Cimraan lama qabin oo qof ma qabin, wayna dhashay. Markaasaa waxay tidhi, kan isaga la hadlay tidhi, bal isaga la hadlay tidhi, isaga la hadlay tidhi. Way xanaaqeen oo waxay yidhaahdeen, wixii hore wax ka daran baabad samayn, xumaantii aad samaysay wax ka daran baabad samayn, oo ilmo yaroo xalay dhashay baad la hadla na leedahay. Tanaaba kasii daran bay waxaad edebdaradana kasii daran bay waxaad la timid. Nabi Ciise markay Maryamo iyo ree hadalkii ay isku celceliyeen, isagaa hadlay oo muxuu yidhi? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaaraka. Isagaa hadlayba. Muxuu hadalkii ka bilaabay? Inii Cabdullah. Ilaahay taasuu ka xikaayoon oo Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Ciise inuu addoon Ilaahay yahay ma uuna ka santaagin, muuna iska weynaysiinin. Ilaahay addoonkiisii inuu yahay isagaa qiray, ee idinku ilaahnimadan aad ka daba wadaan maxay tahay? Fiirsaad addoonnimadan isagaaba Ilaahay inuu addoonkiisii yahay qiray Nabi Ciise, Ilaahnimadan aad ka daba wadaan waa maxay? Waa waxaan jirin. Allah wuxuu yidhi malaa'igta muqarabiinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow, Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iil iyo malaa'igta oo muqarabiinta la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo inay u yihiin iyaguna mayna ka santaagin. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii cibaadada Ilaahay ka santaaga, iska weynaysiiya, Ilaahay baa maalinka qiyaamo keeniye. Ilaahay maalinka qiyaamo markuu keeno, waxa uu markaa iska qaban kara ha iska qabto, ha iska qabto. Lan yastankifa almasiixu, Masiix ma uuna ka santaagin, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilaahi, Ilaahayna uu ahaado. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtiina ma ayna ka santaagin, malaa'igtii almuqarabuuna la dhoweeyey. Waman yastankif, qofkii ka santaaga, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa qofkii ka santaaga, oo wayastakbir isweynaysiiya, fasayaxshuruhum, Ilaahay baa soo jamcin doonaa, ilayhi isaga intii ka abuuran usoo jamcin doonaa, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan oon qofna laga tegaynin. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaal wanaagsan camal falay, fa yuwafiihim, Ilaahay wuxuu u oofinhayaa oo Ilaahay uu u dhammaystiri ujuurahum ajriyaalkooda, wayasiiduhum, Ilaahay wuu u ziyaadin, min fadlihi, fadligiisa xaggiisuuna wax uga ziyaadin. Wa ama aladiina kuwa istankafuu santaagay oo Ilaahay cibaadadiisa ka santaagay oo wastakbaruu isweynaysiiyey, fayucadibuhum, Ilaahay wuu cadaabayaa, cadaaban cadaab buu cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman wax xanuujiya. Walaa yajiduuna una heli mahayaan lahum iyaga min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, weliyan mid maamula, walaa nasiiran mid u gargaarana ma u helayaan naftooda. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey, Allahayna waafajiya sidaas e, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkoodu u oofinhayaa. Ilaahay dadka waa jecel yahay. Ilaahay qofka caabuda, qofka Ilaahay rumeeya, xaqa rumeeya, caabuda, Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka iyaga ah ajiryaalkooda wuu u dhammaystiri, wuu u oofin, wuu u ziyaadin, weliba fadligiisu wax ugaga ziyaadinhayaa. Maxaa yeele Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kiina lahaa qofku markuu wanaag sameeyo Ilaahay gacantiisa midigta ah buu kaga guddoomayaa, markaasuu Ilaahay u barakayn, wuu u barbaarin, wuu u barbaarinhayaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Bal u fiirso, wanaag haddii aad samayso, Ilaahay wanaagga aad samaysay oo keliya kugu abaalmarin mahayo ee 10 jeer buu Ilaahay kuu laabaya, wuu kuu barakaynaya Ilahay subxana wa tacaala. Xumaantana keligeed buu Ilahay kugu abaalmarinhaya, xumaanta keligeed. Weliba labada malag ee Ilaahay uu inoo xil saaray ina ilaaliyaan, Raqiib iyo Catiid, soo ma ah? Midna midigta ayuu saaran yahay, midna bidixda ayuu saaran yahay. Labada malagna waxaa mas-uula midka midigta saaran baa mas-uul ah. Midka midigta saarani wax alla wixii khayraada ayuu qoraa, midka bidixda saaranna waxa shara ayuu qoraa. Marka uu addoonku xumaan sameeyo, midka bidixda saarani midka midigta saaranoo mas-uulka ah ayuu la hadlayaa oo uu dhahayaa xumaan buu sameeyey, maxaan sameeyaa? Markaasuu dhahayaa bal wax yar u kaadi, inuu ka noqdo, ka toobad keeno, u kaadi buu dhahayaa. Markaaba lagu jiidi maayo. Laakiin midkan oo midigta saarana isagu mas-uulka ah, qofku xasano markuu sameeyo cidna la tashan mahayo, horuu ka qoraya. Bal raxmadda Ilahi una siiye fiiri. Kan oo bidixda saaran, kan midigta saaran buu dhahayaa xumaan buu sameeye, maxaa sameeyaa? U kaadi buu leeyahay, u kaadi, ha degdegina, u kaadi buu leeyahay, inuu ka noqdaa laga yaabaa. Markuu ka noqon waayo ayuu dhahayaa hadda u qor, u qor buu dhahayaa. Bal hadda u fiirso. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey Oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wan wanaagsan, fayuwafiihim Alla wuxuu u oofinayaa ujuurahum ajiryaalkoodu Ilaahay u oofin, wayasiiduhum weliba Ilaahay wuu u ziyaadin, min fadlihi fadligiisa xaggiisu uga ziyaadin, oo Ilaahay waxbuu ugu darayaa waxay sameeyeen. Wa ama aladiina kuwa istankafuu sanka taagay oo Ilaahay cibaadadiisa ka santaagay, isweynaysiiyey oo wastakbaruu weliba iskibriyey, fa yucadibu Ilaahay wuu cadaabayaa hum iyaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman waxanuujiya. Walaa yajiduuna una heli mahayaan lahum iyaga min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa weliyan wax maamula, walaa nasiiran wax u gargaaran ma helayaan. Ilahay wax ka qaban kara maa jira? Wax ka qaban kara ma jiro. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin soo gaadhay burhaanun baa idin soo gaadhay min rabbikum Rabbigiin xaggiisu idinka soo gaadhay. Wa anzalnaa waxaan ku soo dejinnay ilaykum idinka nuuran baan ku soo dejinnay, nuurkaasoo mubiinan cad. Ilaahay baa wuxuu ley dadow, waxaa idin soo gaadhay burhaan baa idin soo gaadhay, aniga mucjizaad iyo adilo Ilaahay waxdaaniyadiisa tusi ayaa idin soo gaadhay oo xagga Rabbi idinka soo gaadhay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan weliba idinku soo dejinnay nuuran mubiinan, nuur yacniga cad waa Qur-aanka. Qur-aanka ileen Qur-aanku waa hidaaya, addoommadu Ilaahay ku hanuuninhayaa, dulumaadka dalaalka iyo baadinimadu Ilaahay kaga hanuuninhayaa. Marka Qur-aanku waa nuur, nuur wey, waa nuur burhaanuntaas. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasirayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo macnuhu waxaa weeye dadow, waxaa idin soo gaadhay Nebi Muxamed, Ilaahay xaggiisuu idinka soo gaadhay, waxaanan idinku soo dejinnay oon idiin soo dejinnay Qur-aan lagu soo dejin Nebi Muxamed. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid burhaanun baa idiin yimid, mucjizaad baa idiin timid. Nabi Muxamed baaba mucjizaadka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. Min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ayayna burhaantaasi idinka timid. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay ilaykum idinka aan idiin soo dejinnay nuura nuur, nuurkaasoo mubiinan oo cad oo Qur-aanka ah. Fa ama aladiina kuwa aamanuu billaahi Ilaahay rumeeyey oo wactasimuu bihi Ilaahay qabsaday, fasayudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatin raxmad oo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin fadli, wayahdiihim Ilaahay wuu hanuuninhayaa siraadan jid buu ku hanuunin, jidkaasoo mustaqiiman toosan, ilayhi ilallahi ilah intii kaa xaalu ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay qabsaday, diinta Ilaahay qabsaday, Ilaahay wuxuu gelin doonaa raxmad oo xaggiisa ka ahaatay, fadli iyo ixsaanna Ilaahay wuu u samayn, ixsaan ayuu Ilahay u samaynhayaa. Weliba wuxuu Ilaahay ku hanuunin jid mustaqiima oo Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiya ayuu ku hanuuninhayaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid burhaanu baa idiin yimid, min rabbikum buu idinka yimid. Wa anzalnaa ilaykum waxaan idinku soo dejinnay nuura nuur, nuurkaasoo mubiinan cad. Fa ama aladiina kuwa aamanuu billaahi Ilaahay rumeeyey oo wactasamuu qabsaday bihi Ilaahay qabsaday, diintiisa qabsaday, fasayudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatin raxmad buu Ilaahay gelin doonaa. Aniga raxmaddaasi waa jannadiisa wey. Fasayudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatin janno oo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siinhayaa dheeri ziyaado. Wayahdiihim Ilaahay wuxuu ku hanuunin ilayhi isaga intii kaana uu ugu hanuunin siraadan jid, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Yastaftuunaka Jawaabbay Nebi Muxamedow dadku kaa dalbayaan. Qul waxaad dhahdaa: Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabi, filkalaalati kalaalada fiigeedu Ilaahay idiin jawaabi. In halaka hadduu halaagsamo, imru'un shaksi halaka hadduu halaagsamo, shaksigaasoo laysa lahu waladun walad uuna u ahaanin, walxaal lahu isagana ukhtun gabadh la dhalatay ee u ahaatay, falahaa gabadha waxaa u ahaaday nisfu maa shay niskii taraka uu ka tegey. Wa huwa wiilkuna yarihuhaa wuu dhaxlayaa gabadha, wuu dhaxli. In lam yakun hadduuna u ahaanin lahaa gabadha waladun walad hadduuna u ahaanin. Fa in kaanataa hadday yihiin labada gabdhood ee meesha joogaayay ithnayni laba, falahumaa labada waxaa u sugnaaday athuluthaani baa u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa xaal thuluthaanku ay ka ahaadeen taraka uu ka tegey. Wa in kaanuu haddii ay yihiin ikhwatan wiilal walaala ah, ikhwa hadday yihiin rijaalan rag iyo wa nisaa'an haween iyo ragna isugu jira, falidakari midka lab buu u ahaaday mithlu xadil unhayayni laba dhadig nasiibkooda wax lamida. Yubayinu allaahu Allah caddayn lakum idinka an tadiluu khashyata an tadiluu inaad dhuntaan cabsi laga cabsanhayo. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shay kasta caliimun ki ku cilmilo wey. Ayaddan waxay ka hadlaysaa walaala isdhaxli bay ka hadlaysaa, dad walaalo ah oo isdhaxli. Walaal li'um ah horaynu uga soo hadalnay, soo ma ahayn? Suuradda awalkeedaynu kaga soo hadalnay. Waa kaynu lahayn walaalkani inuu li'um yahay waa ijmaac. Walaaladii kale oo ama shaqiiq ah ama li'aba ayaa meeshan lagaga hadlayaa. Kalaalada waxaa la yidhahdaa qof ilma uu dhalay ayna dhexlaynin, aabbihii iyo hooyadiina ayna dhexlaynin baa kalaala la yidhahdaa. Soomaalidu kalaalada maxay yidhahdaan? Nacab dhexal bay yidhahdaan. Nacab dhexal waxay nacab dhexal ka wadaan mar haddii ilma aad dhashayna uuna ku dhexlaynin, labadii ku dhashayna ayna ku dhexlaynin, dadka inta kale dhaxalka xoolaha qofka aad uguma ogola. Bal u fiirso, marka hadda adigu aad shaqayn, waxa aad u shaqayneed u daali waxa weeye awlaadda ku dhashay aad wax uga tagtid. Qofku marka labada dhashay inay dhaxlaan wuu ogol yahay, ilmaha uu dhalayna dhaxalka wuu ogol yahay, laakiin dadka inta kale uma ogola xoolaha. Saasay markaa nacabdhaxal u yihahdeen ma ahane. Kalaaladu waxaa weeye waa qaraabo dhaxasha weeye, saas weeye. Mathalan marka afar suuro ayaa meeshan kugu jirta, iska ilaali. Waxaa dhintay wiil baa dhintay, wiil ama gabadh baa dhimatayba, wax uu dhalay qofkaasi ma joogo, wixii dhalayna ma joogaan, laakiin walaalo ayaa jooga. Gabadha dhimatay waxay ka tagtay mathalan hal gabadh ayay ka tagtay. Gabadha maxaan siinhaynaa? Xoolaha nis baynu siin, soo maaha? Hadday gabdhuhu laba yihiinna maxaan siinhaynaa ama ka badan? Xoolahoo saddex loo dhigay labaynu siinhaynaa. Wiil, hal wiil baa jooga, gabadhii way dhimatay, wiil la dhashay baa jooga, cid kale ma joogto. Maxaynu siinhaynaa? Xoolahoo dhan baan siinhaynaa. Wa huwa yarihuhaa, waa casabay le isagu ye, xoolahoo dhan wuu qaadanaya. Bal hadda u fiirso, maxaynu hadda ka baxnay? Saddex suuro, soo maa? Hal gabara, hal gabara, laba gabdhood, hal wiil, waa saddex suuro. Haddii marka ay walaaluhu isugu jiraan gabdho iyo wiilal, maxaan samaynhaynaa? Lidakari mithlu xadi lunhayeyni baan u dhexal siinaynaa. Gabadh baa dhimatay, waxaa jooga meesha oo oy ka tagtay wiil iyo gabadh la dhashay ayay ka tagtay, wiil iyo gabadh la dhashay ayay ka tagtay. Xoolaha intaynu saddex u qaybinno Laba wiilkaynu siin, halla gabadhaynu siin haynaa. Wixii ka badanna waxaa weeye uga qiyaasa un waa lamid. Afartaa suuro ayuu Ilaahay aayaddan kaga hadlay subxaana wa tacaala oo dhaxala. Walaalo wax dhaxli sidaa unbay wax u dhaxlayaan, walaalo isdhaxlayaay saa unbay wax u dhaxlayaan. Kaba suura afartaa suura kama baxayaan. Barada u fiirso. Yastaftuunaka, saxaabadu jawaab bay kaa dalbayaan Nabi Muxamedow. Qul waxaad dhahdaa: Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabi, filkalaalati qaraabo dhaxashayda Ilaahay baa idinka jawaabi. In imru'un qof halaka haddii uu halaagsamo oo uu dhinto, laysa xaal uuna u ahaanin lahu qofkaa ama qofkaasoo iska kaba sifeeye, qofkaasoo laysa uuna u ahaanin lahu qofka waladun walad, walxaal lahu isagana ukhtun hal gabadha oo walaala ay joogto oo la dhalatay, falahaa gabadha waxaa u sugnaaday nisfu maa taraka, shaksigu waxa uu ka tegay niskiis buu qaadan, ama ha ahaado wiil ama gabadh ha ahaade, waa markay gabadhi meesha joogto. Wa huwa wiilkuna yarihuhaa wuu dhaxlayaa. Wiil baa dhintay, walaalkii baa jooga, xoolihiisoo dhan baa wuu qaadan. Gabadh baa dhimatay, walaalkeed baa jooga, xoolaheedoo dhan wuu qaadanaya. Mar haddii awlaadi ayna joogin, labadii oday ee wax dhashayna ayna joogin, saasaa wax loo qaadanaya. Wiil baa dhintay, muxuu ka tegey? Gabadh la dhalatay buu ka tegey, xoolaha nis bay qaadan. Wiil baa dhintay, wuxuu ka tegey wiil walaalkii ah buu ka tegey, xoolihiisoo dhan buu qaadanaya. Waa noocaas. In imru'un qof halaka hadduu halaagsamo, qofkaasoo laysa uuna u ahaanin lahu isaga waladun walad uuna u ahaanin, walahu isagana ukhtun baa u ahaatay, falahaa ukhtada waxaa u sugnaaday nisfu maa shay niskii taraka uu ka tegey, wa huwa wiilkuna yarihuhaa gabadha xoolaheedoo dhan wuu qaadanhayaa. Walaalkuna waa lamidun, gabadh iyo wiil waa isku midun. In lam yakun haddii uuna u ahaanin lahaa gabadha dhimatay waladun walad hadduuna u ahaanin. Fa in kaanataa gabdhuhu hadday yihiin ithnatayni laba, falahuma thuluthaani baa u ahaaday mimaa kii xaggiisa xaal thuluthaanku ay ka ahaadeen taraka uu ka tegey. Laba gabdhood baynu sheegnay, saddexdii ka waran waa la mid. 10 hadday gabdhuhu noqdaan thuluthaanka un bay leeyihiin. Gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay 10 gabdhood oo la dhalatay ay ka tagtay. Xoolaha saddex intii loo qaybiyo unbaa laba qaybood 10-kaa gabdhood la siin. Qaybta soo hadhay soo ma aha adeeryaa jooga, ina adeeryaa joogaa la dhahaya, xaggaasaa lala aadaya, casabada ayaa lala aadi. Wain kaanuu walaaladu hadday yihiin, wain kaanuu hadday yihiin dadka joogaayi ikhwatan hadday yihiin rijaalan iyo wa nisaa'an hadday yihiin rag iyo dumar isku jira, falidakari midka labbuu u ahaaday mithlu xadi lunhayayni labada dhadig dheeftooda wax lamida taasaa u ahaaday. Gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay wiil iyo gabarh la dhashay bay ka tagtay. Xoolaha saddex baynu u qaybin, wiilka labaynu siin, gabadhana hal baynu siin. Lidakari mithlu xadi lunhayayni, waa saa wey arada u fiirso. Wain kaanuu hadday yihiin walaaladu ikhwatan hadday yihiin rijaalan hadday yihiin iyo wa nisaa'an, ama ikhwadaasoo rijaalan wa nisaana saan rabdaan u ciraabi karaaye. Falidakari midka labbuu u ahaaday mithlu xadi lunhayayni laba dhadig xadigooda wax lamida. Yubayinu allaahu alla ayaa caddayn lakum idinka dhaxalka Ilaahay baa idin caddayn. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxalka cidna uma wakaalanin, wax alla wixii dhaxala Ilaahay isagaa caddeeyey subxaana wa tacaala, isagaa caddeeyey. Maxaa yeelay waa masale adagoo waa masaa-isha inta badan lagu cadaab galo oo cuqubadu ay ka dhacday. Xilligii jaahiligana haweenna wax mayna dhexli jirin, ilmaha aan qaan gaarinna wax mayna dhexli jirin. Jahliga cusub aynu joogna haddana soo sidii un ma aha. Waxaa weeye wiilasha yaryar hadda dhaxalka way leeyihiin, laakiin islaan dhaxal ma leh. Waxaan in badan goobjoog u ahayn oday intuu dhintay Oo uu xoolo aad u tiro badan ka tegey, walaaladii ay xoolihii iska kaxaysteen, gabdhihiina ay dagaageen, oy dagaageen, oy carareen, oy adduunyada Ilahay meel u carareen, ayaan in badan goobjoog u ahayn. Maxaynu kaga duwannahay Nebi Muxamed Ilaahay intuuna soo dirin sidii la ahaa? Maxaynu kaga bedelanahay? Mar haddii Nebi Muxamed intaan la soo dirin dadkii ku noolaa ay gabdhaha sidaa ula dhaqmeen, innakuna siday ula dhaqmayeen oo kale aynu ula dhaqanay oo islaamkii aynu meel iska dhignay, xilligaasaynu lamid nahay inaku markaas lamid noqon haynaa. Gabadha Ilaahay baa xaq siiyey, xaqeeda waa inay hesho, waa inay hesho. Waxa Ilaahay uu siiyey ee xaq ah waa inay hesho. Bal hadda u fiirso, wallahu aclam.